Qaar ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed ayaa maanta dhigay banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay Muqdisho, iyaga oo ka cabanaya dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo sheegay inay maanta ay u tahay maalin madow sidii ay hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen inay ka tirsanaayeen macallimiinta qaranka, balse shaqadii laga ceeriyey iyadoo aan loo sheegin sababta, islamarkaana muddo 2 bilood ah aysan qaadan mushaarka ay dowladdu siin jirtay. "Macalin diid dooni meyno" ayay ku qaylinayeen, iyagoona soo maray maanta jidadka waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho tobanaan ka mid ah macallimiinta laga ruqseeyey wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Macallimiintan ayaa sheegay inay banaanbaxan sii wadi doonaan ilaa ay ka helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, maadaama shaqada looga saaray sifo aysan garanayn, islamarkaana la dhagaysan waayey cawashadooda. "Macalin mahadsanid iyo iska tagna ma qabato, waana la dulmiyey. Tani waa shahaado uu i guddoonsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud," ayuu yidhi mid ka mid ah macallimiintii oo gacanta ku watay sawir laga qaaday isagoo Xasan Sheekh shahaado ka guddoomaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo isku kaaya keenay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saxaafadda sharafta leh oo runtii had iyo jeer na garab taagan, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed shaqo fiican u haya. Runtii waa mahadsan tihiin. Maanta oo ah maalinta macalinka Soomaaliyeed, 21-ka Nofembar, oo runtii ah maalin loo asteeyey macalinka Soomaaliyeed in lagu maamuuso, lagu karaameeyo, runtii waxay nooga dhigan tahay haddaan nahay macallimiinta Soomaaliyeed maalin madow ayay nooga dhigan tahay. Runtii arrintaasna waxaan u aragnaa in macallimiintan oo in muddo ah u soo shaqaynayey wasaaradda waxbarashada, xilli adag soo shaqeeyey, inay bishii labaad xuquuq la'aan yihiin, isla markaana shaqooyinkoodii laga buriyey. Arrintaas waxaa u aragnaa inay tahay dulmi iyo gardarro iyo bartilmaameed macallimiintan si gooni ah loo bartilmaameedsaday. Waxaan aad u cambaaraynaynaa arrintaas, anigoo ku hadlaya magaca ururka macallimiinta qaranka Soomaaliyeed. Arrintaas aadaa uga xunnahay. Sidoo kaleetana waxaan mar badan baaq u dirnay madaxda qeybaheeda kala duwan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaana moodaa arrintaasi inay dhagaha ka fureysteen. Intaan kadib ma u dulqaadan doonno hadduu Ilaaha yidhaahdo. Banaanbaxaynana waa sii wadi doonnaa, sharcigana waa la tiigsan doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaa og tihiin, maanta wasaaradda waxbarashada waxay qabanaysaa munaasabad ay ku xusayso maalinta macalinka Soomaaliyeed, iyadoo intaanoo macallimiina ee maalin walba cabanayaan, xuquuqaadkoodii ay la'yihiin, in la dhaho macallin Soomaaliyeed xuseynaa, runtii waa nasiib darro, waa ayaan darro. Arrintaas waa cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Waxaana runtii si deg deg ah inay uga soo jawaabaanna waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii ay ka soo jawaabi waayaanna, runtii banaanbixaynana waa sii wadi doonnaa, maxkamadna waa tegi doonnaa oo dacwad ayaan furan doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale mar labaad ayaan inkaga mahad celinaynaa qaybaha kala duwan oo bulshada oo runtii garab istaagga noo muujiyey oo taageerada noo muujiyey oo habeen iyo maalin inaan nahay dad xaqooda raadsanayo xaqudirira. Runtii waa u mahad celinaynaa hay'adihii kala duwanaay oo qaybta ka ah halgankaana. Runtii waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Ilaa macallimiintan ay xuquuqdooda helaan oo ay shaqadooda ku laabtaan, runtii banaanbaxeenna iyo ii sheeg cabashadeenna waa sii wadi doonnaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo mahadsanid macalin oo maalintaa ahayd iyo iska tag iyo xabad shalay wax isqaadan kara maaha. War badan idiinma sheegaayo. Mudaaharaadkeenna taxanuu noqon doonaa. Waxyaabo fara badan oo eedaha aan tirsanayna oo cadcad na idaacadahan u soo bandhigi doonaa mustaqbalka dhow insha Allah. Tani waa dulmi cad oo aan geed layskugu soo gabban. Marka Ilaah baa idinku dhaariyey, waa bahdilay ay dowladda isku samaysay, waa bahdilay dowladda iyada isku samaysay. Sababtoo ah ani ma garanayo, macallin haddaan nahay, ardayga annaga wax su'aalaha ka jawaaba ama abaalmarinta muteysta, wallaahi sometimes jeebkeenaan wax ka siinayna haddaan macallimiinnahay. Maamulayaashaan la shaqaynayna markhaati ka ma fahmaysaan, salarigeenaan wax kaga goonayn. Laakiin tan waa bahdilay ayaga isku geysteen. Aniga waxay ii tahay in lay dulmiyey caddayn u tahay tan, sababtoo adday.
Macalin mahadsanid iyo iska tag isma qaadi karto. Caddeenna waa tan.
Markay ku abaalmariyeen, maxay kuu sheegeen inay kugu abaalmariyeen?
Shahaado weyn oo hadda guriga ii taalo waa aad baan ugu faraxsanaa, waxayna ii tahay ilaahay haddeertaanna waa ku faraxsanahay. Caddeyn iyo markhaatiyay noo tahay. Annagana lama kala fiirfiirinin, waana la soo aruuriyey. Waxaad ka garanaysaa haddii la og yahay tan inay ayaga ka daba imaanayso, aniga layguma soo dareen. Saas darteed annaga waxaan nahay dad la jumciyey oo layska soo jamciyey